Waxaan ku hormaraynaa dalka Kongo. Xaalad adag ayaa ka taagan. Ciidankii M23 la magacbaxayna waxaa lagu warramayaa inay gacantay ku dhigeen dhinaca bari ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, gaar ahaan magaalada bariga dhacda ee Goma lagu magacaabo. Wararka qaarna waxay sheegayaan inay gacantay ku dhigeen garoonka diyaaradaha iyo deegaano kale oo dhowra oo isla magaalada Goma ka tirsan. Dalka Dimuqraadiga ee Kongo dhibaato adag ayuu wajahayaa. Xoogagan waxay u muuqanayaan in magaalooyinka waaweyn ee gacanta ay ku dhigeen. In ka badan 100 ruux ayaa dhintay saacadihii ugu dambeeyey. 72dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la diiwaangeliyey 1000 kalena inay dhaawacmeen kadib markii xoogagu ay weerar kala duwan ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Kongo. Marxaladda dalkaasi uu maraya markaad eegto, waxaa meel kasta ka soconaya bililiqada ay samaynayaan dadka shacabka ah, iyada oo loo daatay xarumihii muhiimka ahaa. Sida la sheegayna, magaalada Gooma waxay noqotay goob lagu wada dagaalamo tanii markii jabhadda Tuutsiga iyo hogaamiyaan ee M23 la yidhaahdo iyo ciidanka dowladda Ruwanda ay gudaha u galeen magaalada Goma, sida wararku ay sheegayaan habeenkii Axadda, iyadoo dagaal adagna uu halkaas uu ka dhacayay tan iyo Axaddii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ka badan 700,000 oo ruux inay ku barakaceen gudaha dalkaasi Kongo, gaar ahaana harada loo yaqaana Kivu oo u dhow xadka dalka Ruwanda. Ilaa iminka ma cadda mustaqbalka guud iyo xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi Dimuqraadiga Kongo, iyada oo dalkani qani uu ku yahay macdanta, haddana waxaad moodaa in dadkii qoorta la isu geliyey oo iyagoo isku maqan yihiin. Afrikana in badan sidan ayaa ka jirta. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, lagsar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno gudaha magaalada Gaza, waa kuma maxbuuskii ka farxiyey xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Sida wararku ay sheegayaan, mid ka mid a maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xirnaa xabsiyada Israa'iil ayaa qaatay go'aan aana laga malaysanaynin. Maxbuuskan waxaa lagu magacaabaa Mucaas Aburamuus, wuxuu ka soo jeedaa magaalada Hebron oo Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Waxaa lagu xukumay 18 sano oo xabsi ah. Wuxuu ninkan gebi ahaanba ka soo horjeestay inuu ka mid noqdo liiska maxaabiista ay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta isdhaafsanayaan Israa'iil. Waxa uu yidhi kama mid noqonayo. Sababtu maxay tahay? Isaga iyo qoyskiisa waxaa lagu warramayaa marka in sababtay u diideen arrintaani ay tahay 18-ka sane ee uu ku xukunnaa, waxaa la yidhi 2 bilood iyo bar ayaa kaga harsanaa. Sidaa daraaddeed wuxuu qaatay go'aanka ah in isaga uusan bixin, oo wuxuu yidhi: aniga 18 sano ayaan ku xukumanahay, 2 bilood iyo bar ayaa ii harsan. Waxaan doonayaa intii aniga la idayn lahaa beddelkayga in looga faa'iideeyo qof sannado badan ku xukuman oo 18 sano oo aan xabsi aniga ku soo jiray yacni ka badan ay u dhiman tahay, ugu yaraan ama 10 sano ay u dhiman tahay. Maxaa yeelay anigu 2 bilood iyo bar kadib waan soo baxayaa. Sidaa daraaddeed maadaamaan aniga intaa oo sano soo adkaystay, waxaan doonayaa beddelkayga in xubno kale la geliyo, sidaa daraaddeedna anig la iska kay dhaafo. Waxaa soo baxaya marka maxkamad ku taale Israa'iil inay arrintan ogolaato ay meel marisay. Ninkanna waxaa la yidhi xabsigiisii ayuu isaga sii jiray. Sida wararku ay sheegayaanna waxaa isaga lagu bedelay maxbuus kale, kaasoo sida la sheegay lasoo daayay wejigii labaad ama Sabtidii lasoo dhaafay. Dowladdu ama maamulka Israa'iil arrintaasi way ogolaadeen. Cudurdaarka dhinacan ninkani ka yimid, magaciisii waa laga saaray, sidaasi oo kalena magac kale ayaa lagu bedelay. Waxaana wararku ay sheegayaan maadaama isaga uu diiday in laba maxaabiista lagu bedelay magaciisii, kuwaasoo 18 sano jir ahaa. Bal eeg, inta uu xabsiga ku jiray carruur da'daas ah ayaaba lagu beddeshay. Waxaana arrintan ay hadalhayn ay ka dhalisay gudaha Israa'iil iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Sida wararku ay sheegayaan marka ninkan waxa uu ka mid ahaa xubnihii la doonaya Sabtidii lasoo dhaafay in la sii daayo, waana macluumaadka sida weyn ilaa iminka loo falanqaynayo go'aanka ninkan uu qaatay, maadaama uu ka mid ahaa afartii maxaabiis ahaa ee la doonayey in lagu bedasho maxaabiista Falastiiniyiinta ee 200 gaaraya. Waa mid ka mid a marka go'aanada ugu muhiimsan oo ay qaadanayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, weriye lagu magacaabo Gideon Levy oo Israa'iili ah ayaa warbaahinta ay waraysatay, waxaana uu ka sheekeeyey magaalada Gaza iyo sida ay tahay. Waxaa la isweydiiyey marka, waa maxay sababta ay qof kasta u leedahay magaalada Gaza waan jecelahay? Inkastoo muuqaalkiisa uusan ahayn mid waqti xaadirkan la duubay oo sanad ka hor uu ahaa, Haddana waxaad mooddaa inay warbaahinta Carabta ay si weyn hadda u falanqaynayaan sida ay Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, yacni qof kasta oo reer galbeedka ah, uu aad diiradda u saarayo magaalada Gaza. Wariyahan ayaa sanad ka hor waxa uu yidhi: "Haddii aad i weydiin lahaydeen aniga hal meel oo dhulkani ka mid ah oo aan jeclaan lahaa inaan waqti xaadirkan aan ku sugnaado, waxay ahaanaysaa," buu yidhi, "magaalada Gaza. Aad baan u jeclahay dhulkaasi, dad wanaagsan baa jooga," buu yidhi, "magaalo qurux badan oo xeeb leh." Waxyaabo badan buu tirinayaa. Marka hadalkiisii ayaa hadda waxaa la dul saarayaa rabitaanka madaxweyne Trump ee ku saabsan magaalada Gaza. Trump oo keliya maahe, waa qorshaha guud ahaan ee Maraykanka, laakiin Trump warkiisa waa uu cad yahay, welina waxa uu taagan yahay go'aankiisii ahaa: "Waxaan doonayaa dadka in magaaladan laga barakiciyo." Barakicinta dadkan shacabka ahna waa sababta xitaa loo dagaalamay. Marxalado kala duwan ayaan arrintan soo martay tan iyo bilowgii dagaalka. Dhinaca kale, warbaahinta Aljaziira iyo warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn u falanqeynaya muuqaalka ka yimid dhinaca iyo magaalada Gaza, kaas oo ka yaabinaya Israa'iil. Waa mas-uulkii xoogaga iskacaabinta ah u qaabilsanaa dhinaca iyo Beed Xanuun, kaas oo muuqaalada lasoo duubay ay muujinayaan isaga oo dhex mushaaxaya xaafadaha kala duwan ee waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan Beed Xanuun. Taliyihii guutada Beed Xanuun ee guutada Ciisediin Alqasaam ayaa la arkay marka isagoo wadooyinka magaalada maraya, dadkii salaamaya, soo dhoweynaya dadka dib ugu soo laabtay deegaanadooda, waana xaafadii isagaba uu qaabilsanaa. Laakiin sheekada ninkan waxay tahay in 8 bilood ka hor Israa'iil ay sheegtay inay ku dileen furumaha dagaalka. Weliba war-saxaafadeed ayay soo saareen. Intaas xoogag way beeninayeen. Ugu dambeyntiina caddayntii ayaaba la keenay oo isaga ayaa kaamirooyinka ka soo muuqday markii ugu horreysay heshiiskii markii la gaaray. Weliba dadku badanaa ma aysan fahamsanayn markii uu ka hadlayay waqooyiga magaalada Gaza, haddana si weyn ayaa loo hadalhayaa. Dhinaca kale, dadka shacabka ee Falastiiniyiinta waxay bilaabeen inay teendhooyin ay ka dhistaan hareeraha dhismooyinkii la burburiyey ee waqooyiga magaalada Gaza, iyaga oo muujinaya in haddii guryahoodii ay burbursan yihiin, guriga hortiisa waxay ku dhisanayaan teendho, taasoo caddaynaysa in weli dhulkooda ay aad ay u jecel yihiin, meel u dhaantana aysan jirin. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahisay in ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, uu booqan doono magaalada Gaza, sida wararku ay sheegayaan, uuna tegi doono marinka Netzarim maanta, iyana ay u badan tahay oo Arbacaa inuu halkaasi tegi doono. Kadibna waxaa la sheegay inuu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ay ka wada hadlayaan wejiga xiga ee heshiiska xabajoojinta ee lala gelayo xogaga iska caabinta. Ninkan waa ninkii miiska u garaacay ra-iisul wasaare Netanyahu. Inkastoo Israa'iil uu yahay, haddana waxaa laga yaabaa qorshayaal kale inay soconayaan oo ay isla wadaan isaga iyo madaxweyne Trump, Netanyahuna lagu qanciyey.